Waxaynu falanqeyn doonaa reactionkii ka yimid dowladda Soomaaliya iyo siday uga falcelisay, wixii laga filayey iyo wixii ay ku tiraabtay. Cunay, soo qabso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kula joogaa Suleymaan, waa kula yara joogaa inkastoo aan mar dhow.
U maleemayo meel laga aamuso in la joogo. Soomaalidu hadda stagekan ay marayso waa stage 4, waa meel aad iyo aad halis u ah waddankiina uu marayo baylahdaana iskasii daran jirta. Marka waynu isdul taagi doonaa. Waan soo dhaweynayaa dhammaan dhegeystayaasha oo dhan iyo akhyaarta iyo dadka Soomaaliyeed ee u taagan ilaa hadeerto muddo 24 saacadood, 24 saacadood ka badan, 26 saacadood bay arrintani socotaa. Dadka waxaan umalaya inta seexatay way yar tahay. Marka soo dhawaada. Dal la helay iyo meeshii waxaan umalaya Soomaaliya waxaa laga dhigay dal hadeerto la discovery lagu sameeyo. Waxaa la yidhi xilligii nimankii Maraykanka iyo dadkii caddaanka ahaa ee Ingiriiskii iyo Irishkii markii dhibaatada aadka faraha badan loo geystay, aad iyo aad loogu dhibay waddamaday ku dhaqnaayeen, ayay bilaabeen activity iyo dhaqdhaqaaq sahan, bal xaggee uga guurtaan meesha. Marka meelahay heleen waddankan baa ka mid noqday. Ay soo arkeen, way arkeen dad liite oo maaragtay iska jilicsan ay ku dhaqan yihiin ama dad aan awood lahayn. Marka waxaa u muuqataa in tii oo kale hadeerta innaga ayna haysato. Itoobiyaanka markay ku heshii waayeen waddankoodii ay halkan soo arkoodeen. Marka waa isdul taagi doonaa.
Waa lay maqlaa waan filaya sooma hadda. Mahadsantihiin.
Cunaya ku maqla, ku soco.
Waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba meesha adduunka daafiisa aad ku sugantihiin, soo dhowaada. Barnaamijkan waxaa noo qabtay walaalkeen Suleymaan Xaashi, madashii quruxda badneed ee idaacaddii caalamiga aheed ee Horufadhi Media. Waxaan ka hadlaynaa kolleyba waa masiir ummadeed, masiir Soomaaliyeed. Waxaan ka hadli doonaa waxaa weeyaan dhaxal ummadeed. Waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan waa dhul Soomaaliyeed oo jiilalka dambe la rabo, ma garatay, in loo badbaadiyo. Halkaasaan runtii kolleyba anigu filayaa in doodan caawa iyo barnaamijkeena uu ku salaysan yahay iyo go'aamada masiiriga ah ee dowladda federaalku ee qaadanayso. Runtii waxaan maqalnaa dhowr go'aamo iyo dhowr fadhi baa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, fadhiga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Baarlamankii labadii aqal waa shireen, madaxweynihii waa ka qudbeeyey. Go'aamada meesha ka soo baxay ummadda Soomaaliya sideeba u arkaan? Tallaabooyinka dowladdii federaalka qaaday sideeba dadku u arkaan arrimahaas? Iyo martida uu Suleymaan koleyba noo keeni doono insha Allah waan eegi doonaa. Laakiin maanta more than ever, Suleymano, maanta more than ever waxaan jeclaan lahaa runtii in Soomaali midnimo, ma garatay, in midnimo arrintan lagu wajaho, ma garatay, aan gacmaha iswada qabsano arrintan masiiriga ah, in Soomaali ay u midoodo. Waxaan arkayay shacab runtii aan dhihi karo waa labeyntii dhaliintii Soomaaliyeed oo ka mudaaharadaya Hargeysa iyo Burco maanta, oo diidan Muuse wuxuu sameynayo in baddooda iyo dhul Soomaaliyeed aan la bixin karin. Runtii aad baan ugu mahadsan yihiin dadka shacabka ee maanta ka mudaharada runtii Hargeysa iyo maxaa la dhahaa Burco iyo Berbere iyo meelaha Somaliland, dhulka Somaliland dhinaca, magarata, ee Somaliland maamusho. Mowqifka dadka kale gobollada waqooyi ku nool sida Awdal iyo SSC na dee hore bay u caddeeyeen dadkaasi habeen hadh iyo habeen halkan ay u fadhiyaanoo mowqifkoodii cid walba waa ogtahay. Gobolka Awdal, labeynta iyo haldoorka Awdal waa naqaanaa qadiyadooda. Helson baa halkan ku jirta iyo dad badan oo reer Awdal ah. SSC na waaba ka dagaalamin in, ma garatay, dalkan magac la dhaho Somaliland iyo wax noocaas in dalkan aan lagu kala jari karin, waaba ka dagaalameen waana ka dhiidhiyeen. Marka caawa madasheena waa Horufadhi Media, idaacaddiinii caalamiga aheed Horufadhi Media. Markaa soo dhawaadaan leeyahay. Suleymaan, waxaa ku jira Amiin. Amiin waa runtii waa walaal runtii, waxaan u malaya haddaan khaldano wadaadkeenii weeyaanoo Hargeysa ku sugan yahay. Runtii arrinta Hargeysa maanta sida dhalinyartu uga dhiidhiyeen, waan jeclaan lahaa runtii inaan wax ka weydiin isaga naftigiisa, in magarata shucuurta iyo kacdoonka ka jira Hargeysa oo arrintan looga soo horjeedo, in Amiin magarata aan, inkastoo aan Amiin naftigiisa aan rabin inaan khatar gelin, waayo de waxaan qof walbo runtii waa la ugaarsanaya. Waxaa jooga meesha regime Hargeysa waxaa ku sugan regime, hadday dhalinyartu xitaa hadday hadasho dee ugaarsanaysa. Marka taa naftigeeda waa ka taxadaraynaa safetygooda. Marka waa kuu socday Suleymaanow, waa kula joogaa. Madashu waa madashii Horfadhi Media, Suleymaan Xaashi, wariye caalami ah, anigoo ah Cunay Institute. Runtii waa ku mahadsantiin aan kasoo qaybgashiin. Waxaan falanqeyn doonaa kolleyba reactionkii iyo jawaabihii dowladda ma yihiin kuwo magaratay waafi ah oo go'aankii ka qaadatay, weliba anakoo dee ixtiraamayna runtii midnimada iyo wadajirka dowladda iyo shacabba. Waa kuu soo celiya Suleymaan Xaashi, wariye caalami ah, waa ku salaam.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. 2 daqiiqa inoo haray intaan bilaabayno. Cunaya isagoo can uu sii maaragtay araar fiican sameeyey. Araartaasina arrintu ka bilaaban doonta kuna maaragtay suntan tahay. Marka waxaan rabaa hal mar inteena haddeerto 80 qof hadda soo galay inaynu inteenaas inayn hal mar wada share gareyno. 2 daqiiqa kadib waa bilaabanaa, 2 minutes baa inoo hadhay, kadibna waa bilaabanaa haddii alla idmo. Araarta iyo maarata saldhigana dooduna waa intaa uu sheegay Cunaya Institute. Intaasayna mixmar ahaan ay ku wareegi doontaa doodeenu. Qadiyadeennuna dee waa isku qadiyad uun baynu ka hadlanaa. Qadiyadeena caawa dee waa taas uun aynu baahna inaynu ka dhiidhino waddankeena iyo inaynu si midnimo leh oo wadajir leh ku wajahno. Runtiina pressureka lagu hayo dowladda Soomaaliyeed si ay arrintan ay wax muuqda oo la taaban karo uga qabato. Waxaynu isdul taagi doonaa oo dowladda Soomaaliyeed hadalkii ay jeedisay, xukuumadda golaha wasiirada wixii ay soo saareen, madaxweynaha khudbadiisii, baarlamaankii, intaas isku taaganaa. Marka waxaan rabaa labada daqiiqo hal mar inaynu wada share garano, xitaa anigu aan ku jiro, kadibna aynu isku soo noqono daqiiqada kadib. Maaragtay aan bilaabano markaa daqiiqadii bar baaba hadda hadhayba, almost daqiiqad waa dhamaatay.
Absolutely. Retweet baan ku sameynaynaa insha Allah siduu dadku wada gaaro. Go'aamada ka soo baxay naftigeeda waxaan jeclaan lahaa inaad mid mid u dul istaagtay kolleyba Suleymaano. Go'aamada ka soo baxay cabinetka, shuruucda ka soo baxay baarlamanka, jawaabuhu ma yihiin jawaabo runtii ma garata waafi ah oo shacabka Soomaaliyeed sugayeen, iyo arrimaha kolleyba ku lifaaqan go'aamada meesha ka soo baxay. Niyaho garan maayo, waxaa warar badan baa suuqa la isla dhex marayaa oo waxaa dad iska soo qorqoraya, ma garata. Nimankan Somaliland waxay samaysteen lobby wax la dhaho meel walba hadda, ma garata, sida lobbygoodiina waa shaqeynayaa iyo meelahaas wax ku tuutuuraya, laakiin wayamkuruun wayamkuru Allah wallahu khayr maakiriin baan leenahay. Ilaahay baa yaa kolleyba siduu Ilaahay qorsheeyay noqonaysaa, waana arki doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Xasan baan arkaa, Xasan Duulan waa siini doonaa insha Allah. Xasan oo hal minute ku soco hordhac intuu Suleymaan soo diyaar garoobay insha Allah.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baa idin salaamayaa. Salmaan Xaashi iyo Horfadhi Media aad baan u salaamayaa, waana u mahadnaqayaa cunaya adigoo sidoo kale. Salmaan waxaan ku xasuusanaa halgankii adkaayee waagii dagaalkii badda ee Ethiopia, Kenya ay nagu haysatay. Runtii sidii nafurnimada lahayd ee uu arrimahaas uga dhiidhiyey, waqtiga badan u geliyey, baaritaanada badan, dabagalka badan ugu sameeyey, runtii aad baa qadiyadaas loogu xasuustaa. Runtii warbaahinta Horfadhi Mediana kaalin aad iyo aad u weyn bay ka qaadatay. Marka dee meeshii baa maantana ay taagan tahay Horfadhi Media, halkii yaa maali jiray bay maantana ay taagan tahay. Waa nasiib darro weyn runtii, moogtahay Soomaalidu inay noqoto iska bayla maalinba daaqad laga soo geliyo. Marka warbaahinaha caalamiga ah, aqoonyahanka Soomaaliyeed, dee qadiyadda waa inaan loo kala harin. Qadiyaddaas badda Kenya waagii baa siduu Horfadhi Media xogta beriga ay nagu siisay, waxaa bilaabay oo ka daba tegay dhalinyaro yaryar oo aqoon-yahana oo kulligood qurbaha ku dhashay baa xogtaas ogaaday, iyagaa faylasha soo helay, iyagaa arrintaa baaray, ilaa heer ay marka dambe dowladda la wadaageen oo xitaa Fawsiya Xaji Aadan oo markaa wasiirka arrimaha dibadda ahayd ay ku casuumeen.
Oo hawshaas ay la wadaageen. Aakhirna waa tii dee meesha kusoo dhamaatay loogaa. Marka kolley qof walba kaalintiisa iyo karaankiisa, kii warbaahin haysta iyo nin qofkii aqoon-yahan iyo kii qalin wax ku daafici kara, hawshaas waa in laga dheeriyaa runtii. Dalka Soomaaliyeed waxay gacanta u galay, dhulkii gacanta u galay mooryaan qadadooda iyo cadhadooda iyo cuqdadooda gaarka ahba siisanaya dalkii iyo dadkiiba. Marka Soomaalidu waa dad dhiifoon oo runtii dhiig ku jira, laakiin waa dad ilowshiye dhow. Marka bal arrintan aysan inaga noqon. Aad baan runtii u boorinaya ummadda Soomaaliyeed inay isku wada mid ka yihiin arrintan. Waxaad moodaa oo hadda muuqatana meesha laynaga haysta inay tahay qiyaadada ama taliska guud baa laynaga haysta. Soomaalidii madaxdeeda inaga xumaatay, laakiin dadka Soomaaliyeed waa dad damiirkooda nool yahay. Hargeysa iyo Burco iyo meelihii kale ee runtii dee dhulkii gurigoosku ay ku xididaysteen baarkii warbixinaha kasoo baxayay iyo shacabka Soomaaliyeed say uga hadlayeen, iyo weliba anaguna ay tobajarka lagu hayo iyo khatarta ku sugan yihiin, si caado bareer lah bay runtii bay arrimahaas uga dhidhiyeen, uga kaceen. Marka meesha laynaga haysto waa madaxdii runtii. Marka cunayow, inkasta barnaamijka weli aydan bilaabin, anigu laba su'aalood baan qabaa, maadaama dadkuna badan yahay, barnaamijkana barnaamij aad u badan yahayna. Su'aalahaasna waxaan rabaa insha Allah inaan aan adiyo Suleymaan ba idinku soo wareejiyo insha Allah, oo halkaan kaga baxo haddii la haydmo, wixii dambana aan dib insha Allah kaga soo darsado. Su'aasha koowaad waxa weeyaan barnaamijkii doodii madaxweynaha maanta iyo baarlamaanka. Inta kale oo dhan runtii dee waa intii aynuma meelahan ku haynin, waan cambaarayn iyo mataqaanaa runtii dee anigu kolley saas baaban ku qanacsanahay. Hadiiba maaragtay anigu waxaan ka baqay in la aamusaba, hadiiba dowladda saa uga hadleenba, walaba dee hadal qura aysan loo baahan ficil ku daraan. Laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi Ethiopia haddaa bad doonaysid, waddadaas waddada aad maraysay aad aheedana marta maysan ahayn, waddo kale aheedana marto. Marka hawshaas baan isweydiiyey, bal waxa kolley meesha loo dhigi karo diblomaasi ahaan hadal madaxweyne qadiyada noocan la isku hayo markuu leeyahay waddadaas waddo ka wanaagsan baa jirta mar laheyd, micnaha ma dowladda federaalka soo marbaa? Bal ereygaas turjubaadiisa diblomaasiyadeed insha Allah Suleymaan Xashi. Arrinta kale isweydiinta mudan aan rabaa inaan weydiiyana waxa weeyaan Suleymaan, maadaama warbaahin caalamiya oo xogo badan haysa uu yahay, dalka Soomaaliya khatartan waa la ogyahay, waa la arkaa. Gonigosadkan 30 sano waxaan wadeen, albaab kasta waa ay u galeen inay waxaan sameeyaan. Hadday dhab ka tahay dowladnimada Soomaaliyeed ee Xamar fadhida in dalka aan Soomaaliyeed la difaaco, taaka iyo inji ka mid ah, sida madaxweyne maanta sheegay, aan laga talaasuli karin, waay loo naaxiya? Maxay tahay sababta loo kolkooliya, loo naaxinayo mataqaana gonigosadka, oo xitaa xilliyadii hadda ay fashilmeen ee dee laga farmaroojiyey awooddii iyo ciidankii iyo wax kasta ay ku faaniyeen, hubka dhigista lagu sameeyey, xitaa loo bakti afuufaya oo loo kolkoolinaya oo heshiisyada lagu soo nooleynaya Jabuuti loogula gelaya, inagoona ognahay waxba inaysan gacanta ugu jirin oo macal beelihii lagu tumi jiray gonogosadka inay rabaan ay maanta ay banaanka ka taagan yihiin, iska badaa dadkii kale awalba xoogga lagu haystay. Qadiyadaas maxay tahay haddii dhab ka tahay mataqaanaaye dowladda Soomaaliyeed qarannimadu, oo sidan maanta kulul ay uga wada hadleen baarlamaanka iyo xildhibaanadii iyo madaxweynuhuba, sababta loo naaxinayo gorogosadka dadkii wadaniyiinta Soomaaliyeed ahaa ee midnimada Soomaaliyeed u dhimanaya, 30-kaa sano u dhigbaxayana aan indhaha looga laabanayo, loo naaxinayo oo loo kolkolinayo gorogosadka oo victim looga dhigayo, oo weliba aad moodaba in la dawaafinayo, albaabada caalamka loo furayo oo saxaafadda caalamka indhahooda lagu soo jeedinayo, oo shirka Jabuuti oo kale iyo wuxuu u ekaa wax marada in marada lagu qabanayo Musadix u ekaa, Musadix iyo dhan walba ka fashilmay, arrimihii doorashada ka fashilmay, gudihii Somaliland ka fashilmay, Hargeysa dad ku laayay, Laascaanood wixii looga ka dhigay xasuuq ka geystay, marka dambena waajibkiisa la mariyey oo dee laga farmarojiyey dhulkii xooga ku haystay. Marka bal sababta dowladda Soomaaliyeed ay ama xukuumadihii kala dambeeyey ba tan qura maahe ay u naaxinayaan goonigosadka, iyagoo haddana ay mar walba ku dhaaranayaan oo dastuurka ay ku dhaaranayaan uu yahay midnimada dalka Soomaaliyeed inay muqadas tahay. Bal labadaas rabaa inaan mataqaanaa runtii su-aashaasna aad iyo aad baa idin salaamaya Cunaye iyo Suleymaan, waa idiin socodiyey.
Aad baad mahadsan tahay Xasan, aad baad mahadsan tahay Suleymaan oo soo dhawow. Koleyba su-aalaha waxaan u malanaya adaa ka jawaabi doonaa. Anigu xiriiriye un baan ahay halkanaan dadka ma garatay, qofkii hadlana soo saaraya, qofkii dhamaystanaan dejinaya. Marka su-aalo badan bay dadku qabaan runtii, dad badanna waxaana maanta ka sameeyey aragti shacab ama waxa loo yaqaano public opinion poll oo 3 saacadood hadda ku jira, laakiin u dhow yahay 200 oo saxiixa oo dadka fikirka afkaartooda ka dhiibteen. Pollkana kor buu saaran yahay. Waxa weeyaan, ma aaminsan tahay santaagga iyo Somaliland iyo waxaanay sameynaysa Somaliland oo ku xadgudbaysa qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay sabab u tahay 15 sano oo dowladda federaalka Soomaaliya Ay taageeraysay wax loo yaqaano gooni goosato, iyadoo islamarkaana iska indhatiraysa dadka midnimada gobolada waqooyin aaminsan, iyadoo dowladdu meeqaamka midnimada ay hooseysiinayso, sarena u qaadayso ta gooni goosadka. Marka public opinionka waxaan jeclaan lahaa dadka inay ka qayb qaataan, kor buu idin soo saaran yahay. Marka waa mahadsantihiin. Salebaan oo kuu socdiyey, dad badan baa fikirkaa qaba. Waa Somaliland is the making of federal Somalia. Somaliland waxaa halkaa maanta keenay cid kale maaha, waa dowladda federaalka sida u kolkoolinaysa. Dad badan baa fikirka aaminsan. Waa kugu socday, Salebaan.
Aad baa mahadsan tihiin akhyaarta idilkiiba. Oo idin mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan iyo doodanba. Dood ma odhan karno, dee dood meesha maba taalo, oo ereyga dooda inaga maanta suitable ba inaguma aha. Waa uun difaac oo yani isku dood waxaa leedahay dee dad afkaar kala duwan qaba. Meeshan afkaar ma taalo, ficil dhacay oo dowladda Etoobiya gumaystaha gaamurey ah ay samaysay baa taalo. Marka horta waxaan rabaa marka horeysa mawduuca si aynu isugu xidhno inaan mawduuca laftiisa taabano. Waxaa ogtihiin muddo 27 saacood ka hor Etoobiya waxay goosatay qeyb kamid a dalka Soomaaliya. Way qaadatay dalka Soomaaliya qeyb kamid a, iyadoo nina kala tashan ayay tiri waxaan la saxeexday xubno uu kamid yahay Muuse Biixi iyo dad kale oo markaasi sameeyey waxa loo yaqaano khiyaano wadannimo weyn sameeyey. Etoobiya markay arrintaasi ay sameynaysay ama arrintaasi ay ku dhaqaaqday, nina kale dowladda Soomaaliyeed oo soo taagan oo indhaheedu shan yihiin oo halkan taagan ayay arrintaasi samaysay. Kamayna labalabaynin runtii in ay daabacdo oo warbaahinteeda iyo faafinteeda dhinaca dawliga ah ay ku faafiso. Intaasoo dhan kagamay hadhin ee dowladda Etoobiya waxay kaloo qaaday maaragtay tallaabooyin kale oo ay kamid tahay inay la tashatay dadyow kale sida la sheegayo. Waxaa kale oo jira in dowladda Etoobiya ay ku taamtay inay diyaarisay goorsii horeysay ciidankii badda oo ciidanka navy ay Etoobiya diyaarsatay, ciidankaasina hadeerta ay diyaar u yihiin inay soo galaan xeebaha Soomaaliya. Warqadii markii dambe Hargeysa kasoo baxdayna waa lagu qoray. Waxaa kaloo la calaamadiyey dhulka inta uu yahay in 20 kilomitir oo dherer, nautical miles, nautical mile, mailka mail badeedka la yidhahdo, dee aad ogtihiin inuu ka wen yahay mailka caadiga ee kilomitirka, inuu ka wen yahay weeyaan. Kolka taariikhda casriga ah ee dunida xorta ah waa markii ugu horreysay ee la arko dal madax bannaan oo hay'ado dowladeed leh, oo madaxweyne leh, madaxweyne oo ra'iisul wasaare leh, oo leh gole wasiiro, oo leh diblomaasiyad leh, oo ururada badanka caalamiga ee dunida ka jira ku jira, oo baarlamaan leh, oo dalkiisii intuu qof meel iska jooga oo markaas dal aan la aqoonsanay ama guddoomiye aan la aqoonsanay intuu iska baxo uu soo saxeexo, kadibna intuu doono uu soo gato weeyaan. Waxaa markaa jira dadkii reer Somaliland ama deegaanada Somaliland kasoo jeeday waxaa loogu sheekeeyey waa layda aqoonsanaya. Dabagal ayayna arrintaa ku sameynay. Markii dambena dee alxamdulillah warbaahin kale waaweyn, warbaahinta hadda Bloomberg la yidhahdo oo aad ogtihiin, the Bloomberg Business, warbaahinta ugu weyn dunida ee dhinaca heshiisyada ganacsiga iyo heshiisyada dheef loo yaqaano dheef isweydaarsiga adduunka falanqeysa uguna ballaaran, ayaa soo qortay xogtii sheegtayna in diyaaraddan Ethiopian Airlines Muuse Biixi iyo qoyskiisa laga siiyey share laga siiyey oo 9% share ah. Markii dambe aynu sii dabagalayna aynu ogaanay uuna ku bedeshay dhulka, uusan jirinna wax aqoonsi ah iyo haba yaraatee, lana doonayay in dadka Somaliland arrintaasi lagu maaragtay lagu jahawareeriyo oo lagu maaragtay saameelo. Waynu falanqeynay, waynu nidhi waxaa jira aan ka sameeyey dowladda Soomaaliya waxyaalihii u furan marka laga hadlayo tit for tat. Sideedaba horta marka horeysa tit for tat waa mid ka mid a maaragtay erayada diblomaasiyadeed ee marxaladaha diblomaasiyadeed ee dal ku jira. Waxaa loogu talagalay tit for tat lagu sheegay waa halka Soomaalidu ka tiraahdo maaragtay midi midi ku taag, ama ereygaas anigu ugu soo dhaweeyey ama ereygaasaan u bixiyey. Waxay kaloo noqon kartaa qaniyo qaniyaa kaa fujisa, oo macnaha waxa weeye marka aad wadamadu way isleeg yihiin marka laga hadlayo dhinaca dhalashada. Tusaale ahaan adiga 9 bilood baad ku dhalatay, aniga 9 bilood baan ku dhashay. Hadhowtaa detailska kale loo soo noqonaya, keebaa aqoon badan iyo keebaa lacag haysta iyo keebaa fiican iyo waxaas isanada maaragtay wax lagu dispute weeye laisku haysto. Xataa adigu waxa laga yaabaa weligaa inaad iga qirsanay inaan kaa aqoon badnahay, annaana weligaa taa kuu qirin, laakiinse weliga Allahi kalama murmayo inaad Qof tahay Ilaahay abuuray, 9 bilood ku dhalatay, Soomaali tahay, ogta halkaas soconaysid Ilaahay ku ekeeyey. Marka dalnimadu horta intay ku siman tahay waa intaa ee la isla waafaqsan yahay. Hadhow baa detailska kale iyo waxaas iyo muranka kale loo soo noqda. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan rabaa in waxa ay samey karaysay ee laga filayay iyo waxa Etoobiya samaysay. Etoobiya waxay samaysay steps bay qaaday, ficil bay samaysay, badda way qaadatay. Diyaargarowga horta marka horeysa jiray, diyaargarowga inoo wada muuqday inagoo Soomaaliya last 10 to 15 years ba Etoobiya diyaargaroobaysa. Waxayse ugu sii darrayd maaragtay sanad iyo labadii ugu dambeeyey hadeerto oo uu maaragtay waata Soomaalidu tirahdo dee doqonta marna usha agteeda lagu dhuftaa, marna iyada dusheedii. Uu maalin walba u dhahayay waa diyaar baan nahnay. Waa kan maalintii dhawatay madaxweynaha Faransiisku meesha joogay, ciidamada lagu wareejinayay loo soo tababaray. Qof intaa waynu qaylinanay, waynu ka hadlanay, war maxaa meesha ka soconaya, maxaa loo jeedaa, Etoobiya bad ma laha. Barnaamij loo jeeda Etoobiya bad ma laha, raggii Horufadhi Media daawo jiray baa daawaday, baan 2 sannadood ka hor diyaariyey. Bad ma lehe, maxaa ciidankan baddan ee la diyaarinaya yuu ku socdaa, maxaa inooga diyaarsan? Horta markaasay ahayd in tallaabooyin la qaado, dowladda Etoobiya lala hadlo. Heshiiskii hore ee Etoobiya lala galay ee ahaa non interference maarata agreement baa jiray, heshiis inaan la isfaragelin, in lasii ambaqaadee oo madaxweynahan hadeertay eg aragtida inta badan dadyowgan caddaanka ahi ay sameeyaane ah ka hortagga. Inagu Afrikaan ahaan kuma fiicnin, to be honest, runta isku sheegno, oo waxaanu inagu sameynaa marka ushu dusheena ku dhacday, masiibada nagu soo dhacday, gurigu nagu soo dumo, markaasaynu orodnaa. Laakiin waxay ahayd in heshiiskii gobolka ee ahaa inaan la isfaragelin, inaysan dhinacyadu isku soo xadgudbin, dalba dal kale inuu xushmeeyo, in la jooji, in lasii ambaqaado oo madaxweynaha Soomaaliya markii uu Addis Ababa tegey arrintaa ka hadlo, uu yidhaahdo ilan meeshan dowladnimadu waa dhaxal, wax nin leeyahay maaha, wax Farmaajo leeyahay maaha, wax Shariif Sheekh Shariif lahaa maaha, wax Xasan Sheekh leeyahay maaha, wax nin kale leeyahay maaha. Waa dhaxal iyo legacy laisku dhiibo. Wax kasta oo wanaagsan oo la qabtana lasii kordhiyo, wax kasta oo dhimanna dee lagu sii daro ama lasii yar maaragtay lasii ambaqaado ama lasii tamataabiyo. Kolka waxay ahayd arrintaa in la sibdhiyo, ma aysan dhicin. Markii kanaaladii baa furmay, markii waxaynu aragnay iyadoo madaxweyne goboleedadii ay tegayaan, Siciidan iyo meesha tegayeen arkani, Lafta Gareen baa tegey, Muuse Biixi baa ku waarwaarsada ku noqnoqday, madaxweyne baa halka iska taagan. Arrintaas way iska soo socotay, tiibaana maaragtay marka ugu dambeyntii horta haddeer halkan timid. Aniga waxaan idhi markaan araarta faraha badan iska daayo, dhowr arrimood ayaa horta dowladda Soomaaliyeed horta ku waajib ah oo aan wax ka yar aan laga sugaynin. Marka loo eego dal waxa lagu sameeyo ee ugu darani waxaa weeye marka dalkiisa qayb la goosto, wax kale oo kuu haray ma jirto. Mar hadduu daldalkaaga qayb goosto, macnaheedu waxa weeye inuu ku gumaysto oo gumaysi iyo ixtilaalka kusoo celiyo. Bal ixtilaalka iyo gumaysigaasi mararka qaarkood waaba ama waad la halgantaa, waad iska kaxaysaa, ama waxay ku murmursoodaan muddaan idila joogaya sida Ingiriiska. Laakiin tan waa qaadasho, waa lahaansho, waa sheegasho, waa atoonsi. Waxay ahayd marka qodobadan soo socda in mid la sameeyo. Kow, horta marka ugu horeysa, maadaama Etoobiya duulaan cad kusoo qaaday arrimaha dalkeena ee sida maaragtay madax banaanida, midnimada, wadajirkii biyaha waddanka Soomaaliya, oo dalalka arrin adduunka o dhan ogtihiin arrintan inay u yaqaanaan dee ereyga loo yaqaano dee duulaan gardarra ah baa loo yaqaana, ama xadgudubna uu ku yahay sharci kasta oo dal leeyahay, dunida iyo ururada kala duwan ay leeyihiin. Waxay ahayd kow horta dowladda Soomaaliya in ay Etoobiya ay ka u jarto cilaaqaadka, islamarkaana ay caydhiso safiirkeeda waddanka ay ka saarto oo PNG persona non grata la siiyo, islamarkaana safiirkeeda ay iyo safaaradeeda iyo xataa maaha, it's not only safiirka, dhammaan diblomaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan waddanka laga soo saaro Ethiopia. Tallaabada u horeysa ahayd. Dalka Soomaaliyana dhammaan diblomaasiyiinta, xitaa kuwa joogaysan dowladda Soomaaliyeed keenin Hargeysa iyo Garowe jooga, sharciyada caalamiga ah Soomaaliya unbaa ogolaatay. Inagu siyaabo kale, nin professor oo macallin noo ahaa jiray wuxuu odhan jiray dadka qaarkood si aan la kasaynin ama si wuxuu odhan jiray macnaawi oo aynaan kasaynin buu odhan jiray bay wax ku bartaan buu odhan jiray, siday wax ku bartaan casharada u diyaariyaan anigu ma kasaayo buu leeyahay, laakiin casharadii ayagoo dhigtay un baan arkaayo iisoo jawaayo buu dhihi jiray. Marka haddeerto yani waxaa jira si macnaawiya baa nimankan kolley loogu ogolaaday qusliyadda oo inagu aynaan garanayn oo dadka Soomaaliyeed laga qariyey baa loo keenay. Sidaa daraaddeed waxay ahayd in 24 saac gudahood in dalka looga saaro. Waxay ahayd tallaabada labaad ee la qaado.
cunaqabatayn. Dowladda Soomaaliya waxay ahayd inay hawada ka xidho horta diyaaradda Ethiopian Airlines. Marka horeysaba horta in la joojiyo flightska 12-ka, in la mamnuuco duulimaadyadeeda 12-ka jeer ay ahayd ee maalintii magaalooyinka dalkeena yimaada, kuwaasoo ay maalin kasta ay ku samayso malaayiin dollar. Sidoo kalena waxay ahayd in diyaaradooda laga xayiro isticmaalka hawadeenna. Waad ogtihiin in marinada ugu muhiimsan ay u tahay. Waxaa jirtay mar aan waraystay ninka la yidhaahdo maareeyaha hawada Soomaaliya, Mr Xas Axmed Macalin. Wuxuu ii sheegay in bishii January 2000 iyo bishii December baa shir dhacay. Kadib waxaa lagu heshiiyey 2016-ka, kadib waxaa lagu heshiiyey bisha Janaayo 2017-ka in hawada Soomaaliya la qaybsado ama la xidho. Waxaa lasoo jeediyey in hawada la xidho. Markii hore dooda dalalka reer galbeedka waxay yidhahdeen hawadan cid maamulaysaa ma jirto. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheikh markaas electionka ku jirtay muddo hadalkay soo waday waxay ka dhamaa weyday, qaybna Hargeysaan geenaya, qaybna Xamar baan geenaya. Way fahmi waayeen dowladihii in la xidhaa. Markaa la yidhi Etoobiya iyo Hindiya kasoo horjeestay. Labadaa dal waxay yidhahdeen annaga hawada annaga baa isticmaala, diyaaradaha iyagaa mara, see loo xidhaya? Waxaa loo ogolaaday, wuu duuban yahay, waa on the record, waa maareeyo weli haddarta, waa maareeyaha hawada Soomaaliya, Somalia Civil Aviation waay weeyaan, duulimaadkan dhaho ama iyo duulista hawada aviationka. Wuxuu yidhi markii dambe Ethiopia iyo Hindiya kasoo horjeestay oo labaduba yidhi hawada waan isticmaalaa. Kadibna waxaa loo ogolaaday qaybta isticmaalaa in loo xidho iyaga la siiyo, inta kalena la xidho, Soomaaliya hawadeeda la xidho, inta kalena la qaybiyo, labada dal loo qaybiyo. Kenya iyaduna in dalbatay, laakiin Kenya markii dambe waxaa la ogaaday inaysan wax badan ka isticmaalin, maadaama duulimaado badan lahayn. Kolka fiiri, horta marka u horeysa dowladda Ethiopia saasay ugu baahan tahay hawadeena ugu baahan tahay. Marka waxay ahayd in horta marka u horeysa la sameeyo excessive response la sameeyo. Waxa arrintan macaadifad baa, arrintan macaadifad la'aan baa dowladdu samaysa, waa idin soo wadaa qodobkaas. Waxay kaloo ahayd in marka waxa ugu dambeeya ee ay noqoto dhaqdhaqaaqa loo yaqaano diblomaasiyadeed in la qaado tallaabooyin garab socda ficilada marka la sameeyo, isla markaana xidhiir markaa diblomaasiyadeed iyo dacwado raandhiis ah loo kala diro dhammaan ururada dawliga abaheed ee xubinta ka ah maaragtay AU da ama African Unionka, Arab League, UN-ka, United Nationska iyo Organization of Islamic Conference, ururka Islaamka, taasoo markaa lagu cadeynayo mowqifka. Waxay kaloo ah jirtay oo laga filayey markaa in tallaabooyin dhanka maamulka Muuse Biixiya la qaado, tallaabooyin dhanka maamulka Muuse Biixiya in la qaado, ileen arrintan dad Soomaaliya ku lug yeeshay. Dadka Soomaaligana waxay ku dhaceen dembiga loo yaqaano Treason Act bay ku dhaceen, waxay ku dhaceen wax khiyaano waddan bay ku dhaceen. Waa dembiga ugu weyn ee qof waddankiisa ka galo, waa dembi ka sarreeya, waxaa la yidhahdaa high treason. Wax ka sarreeya oo qof uu geli karo ma jiro. Xataa waxaa la yidhahdaa dilka muwaadiniinta ee dadku ay dilaan, ee qof muwaadin uu dilo, mararka qaarkood waxaa la dhahaa xitaa dil laguma xukumo. Waxaa laga yaabaa in siyaabo kale dilkaas uu u dhacay, waxaa laga yaabaa qaarkood in sanado yar lagu xukumo, waxaa laga yaabaa waxyaala noocaas oo kale. Qofka markuu ku dhaco treasonka ama waxa loo yaqaano khiyaano waddanka ama dabamartayn dalkiisa uu dabamarteeyo waddankiisa u iibiyey, looma jixinjixo. Adduunka oo dhanna waa isku wada mid. Marka qofka dambigaa lagu helo, xarig baa qoorta loo geliya. Laakiin ma dowladda waa ognahay hadda xarig Muuse Biixi qoorta uma soo geli karto, laakiinse wax u dhoway samayn karaysa dowladdu inay isla judhiiba samaysay ahayd tallaabooyin lagu xakameynayo maamulka Muuse Biixi oo dhaxal wareejintii hantida ummadda Soomaaliyeed sameeyey. Waxaa markaa jirtay wadamada adduunka oo dhan waxay fiiriyaan crisiska markuu soo food saaro, dad oo crisis management loo yeedhaa, dad historiana oo aqoon la loo yeedhaa, kuwa diblomaasiyana loo yeedhaa. Isla markiiba 3 saacadood, 4 saacadood waxaa lagu khulaaseeyaa oo lagu soo summarize gareeya war waxaan adduunka hore ma uga dhaceen arrintan oo kale, wax u dhow ma u dhaceen dalalka caalam islaami, arrintan ma qabsatay. Arrintan ka aan u dhoweyn oo tii haddeerta dadku ay ka cabanayeen ahayd Somaliland baa la koolkoolinayay 91-kii dhacdo oo kale ayaa 2017-kii bishii Sebtembar ka dhacday Ciraaq. Madaxweynihii maamulka ismaamulka Kurdistan ayaa wuxuu weydiistay dadkii reer Kurdistan in ay afti u qaadaan inay go'ayaan iyo kale. Waa aftidii hadda 2001-dii ay Somaliland qaadatay, gobollada ay ka qaadatay Hargeysa iyo Burco laga qaaday, dadka lagu weydiiyay inay go'ayaan iyo kale oo kale. Dowladdu markaa sharci waxa weeye waa gef, waana khalad, waana meel ka dhac in dad qof meel maanta maamul goboleed meel iska haysta inuu britole maalinta dambe, morningka dambe uu dhaho ha waxaa idinka qaadayaa cod, waxaa idin weydiinayaa inaad arrintan maaragtay inaad go'asanayaan kale. Sharci ma arrintan. Waa in horta marka hore wax keenaa, waa in laga wada hadlaa, process 20 sano la socda waa in la geliya wada hadal ah, kadib markaasi waa in afti timaadaa. Laakiin subax baan soo toosay, nin walba intuu subax soo tooso uu yidhahdo dalkii baan kala gooyey, Wax dee la qaadan karo, wax la aqbali karo midnaba maaha. Kolka waxaa dhacay markaa 2017-kii markay dowladdii Ciraaq waxay Kurdistaan ay saa samaysay, ay si iskooda afti u qabsadeen, kadibna dadkii u codeeyeen goonigosadka. Maamulkaasi wuxuu la awood ahaa, iska daa inuu ka awood la awood ahaa, wuxuu ka awood ballaadhnaa Soomaalida oo dhan la isku daray. Xataa haddii Soomaalida o dhan la isku daro, waynaga dhaqaala badnaayeen, waynaga awood badnaayeen, oo dhan walba waxay lahaayeen awood. Waxay lahaayeen khayraad shidaal ah oo dhuumihiisu ay burqanayaan oo Turkiga ay maraan. Waxay lahaayeen maaragtay becsharo iyo suuqgeyn suuqa oo dedicate lines ah oo iyagu ay iibiyaan bay haysteen. Waxay lahaayeen malaayiin dollar oo maalinle iyo bilo ah oo soo gaadha. Waxay haysteen ciidamo kala duwan, diyaarado dagaal, diblomaasiyad ilaa Maraykanka gaadhsiisan oo arrintan dabada ka riixaysay. Waxaana la aaminsanaa in Maraykanku xitaa uu raalli ka ahaa in dalka Ciraaq la kala gooyo oo qaybtan doonaya in la goosto. Taa bedelkeeda dowladda Ciraaq waa tabar yareed, dhulka badankiisa waxaa haysatay kooxdan ISI la yidhaahdo. Xulufada reer galbeedka ayaana ku waardiyenayay ra-iisul wasaarihii markaasi Nuur Almaliki, xaydaabkii cagaarnaa ee Baqdaad ku waardiyenayay. Laakiin taasi kama reebin in uu isticmaalo awooddiisii keliyaheed u harsaneed, taasoo ahayd sharciyadda dalnimo iyo dowladeed. Waxay xidheen hawadii Kurdistaan, diyaaradihii tegayey Erbil iyo magaalada Suleymaniya waa la joojiyey, shidaalkii dhumihiisu ay ka burqanayeen dalka Turkiga ama ay marayeen waa la cunaqabateeyey. Waraaqa ayaa loo kala diray oo la kala gaadhsiiyey dalalkii iibsan jiray baasiinka oo dhan. Waxaana dhammaantood loo sheegay in lacagaha bangiyada ku jira aan loo xawili karin dalkaas, maamulkaasi loo xawili karin, lacagtana la xayiray. Bal lacagta lagu soo shubo bangiga dhexe, lacagtii bangiga dhexe ugu jirtay waa laga xayiray, cir iyo dhul iyo bad waa laga xayiray. Ugu dambeyntii jilbaha ayaa dhulka loogu dhuftay. Markii cir iyo dhul iyo badba laga xidhay, waxaana lagu khasbay ninkii loo jiray Mascuud Barsani oo ahaa madaxweynihii Kurdistan ee hawshaas watay in la casilo. Wiilkiisa ayaa dadka kasoo horjeestay isaga ka mid ahaa ee markii doonayay midnimada ee yidhi arrintan aabba sameynayso waa khalad. Ugu dambeyn waxaa lagaga yeedhsiiyey tooba ya rabbi, waxaana lagu bedelay wiilkiisii. Maamulkiina madaxweyne magaci hore ahaa jiray waxaa laga dhigay maamule sare, wax uun mararka qaarkood ra'iisul wasaare lagu tilmaamo. Magaci xitaa waa la bedelay, sidan inagoo kale madaxweyneyaal aynu haysanay trabeel ayay Ciraaq ka jiray federaalkeeda. Intaas oo dhan haddaba lagama rabo xukuumadda Xamar, lagama rabin. Keliya waxaa laga rabay inay waaran soo qabashaha u jaraan Muuse Biixi iyo xubnaha ku taageeray go'aankan khiyaanada qaran, iyo in dhammaan duulimaadada caalamiga laga kantaroolo lagana maamulo Muqdisho. Intaas ayaa horta ahayd. Intaasi gebi ahaanba ma dhicin, wax u dhowna ma dhicin. Marka haddaba go'aankii ka soo baxay xukuumadda waxaan rabaa marka u horeysa, nin baa wuxuu yidhi cadkaan gara doono saansaantiisaan ka garta. Horta markii la yidhi xukuumadda la kulansiinaya, anugu judhiba waa gartay in maaragtay arrintaas ay tahay arrin la doonayo in feker iyo muran la geliyo. Arrin muran iyo feker keliya u baahnad maahayn. Wasiirka arrimaha dibadda madaxweynuhu intuu u yeedho iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoonka labada aqal keliya intuu gurigiisa ugu yeedho, marka ayagoo meesha fadhiya iyaga madaxdii dalka inay go'aama gaadhaan bay horta xalay bahay. Markii la yidhi la isla meeraysanaya, waxaa laiga sheekeeyey ujeedada dib loogu dhigay waxay ahayd Xasan Sheekh wuxuu dadku yidhi waxaan dejinayaa caatifad. Soomaalidu waa caatifiyiin, waa dad iska caatifiyiin ah. Caatifaddaan dejinaya, waan kala seexinaya. Markay seexdaan caatifadu ay ka degtay oo xoogaa ay kala degaan, markaasaan hadli doonaa iyagoo degan oo miyir qaba. Hadda ma miyir qabaane. Dadkii wadaniyiinta ahaa ayaa lagu tilmaamaya inaysan miyir qabin. Dadkii dhiidhiyey waddankoodii ka dhiidhiyey baa lagu tilmaamaya dad emotion. Dadku haddaysan emotion aysan dalkooda ku daafacan adduunka, maxay dalku kacdoonka laguu sheegay revolution iyo waddan la difaacayo muxuu u jiraa? Marka macnaha maxaa macnoo laga leeyahay arrintaas? Kolka wuxuu yidhi cadkaan cuni doono santan ka gartaa. Qof aan political appointee ahayn oo wasiirkii warfaafinta ahayn oo ra'iisul wasaarihii ahayn oo arrinta si loo yareeyo dee arrintan waa fariin Ethiopia loo dirayo. Protocols baa jira dowladuhu iskula hadlaan. Heshiiskan yaa saxeexay? The top of the maaragtay head of state Ethiopia, sooma Abiy Axmed baa innaga fariinta inoo soo diray. Ficil kastoo la qaadayana waxaa laga sugayey dhigiisa, counterpartkiisa laga sugayey. Markii Farxaan Jimcaale loo soo dhiibay ee warqadda loo soo dhiibay, horta markaas anu wallahi anoonan daawan, markii lifekan ku jiray anoo daawan baan gartay inay weak points iyo jawaabo jiljeecsan iyo hoogaya ba'anaye inuu soo wado, because qofka loo dhiibaan ka arkaa, yacni meeqaamkaan arkaa. Ra'iisul wasaarihii maha looma dhiibin. Go'aamadii marka maxay noqdeen? Waxaa lagu bilaabay arar ku saabsan meeshii ugu hooseysay. Anigaygan aan ahayn siyaasiga ahayn, wasiirka ahayn, araarta aan qoray meesha ugu hooseysay aan geliyey in UN iyo lala hadlo iyo IGAD iyo lala hadlo waan ugu hooseysiyey, because waxaan ogahay kuwanu inaysan waxba inoo qaban doonin. Ma UN baa jirta?
Waad ogtiin UN waa baabaaday, waa la xidha, albaabadaa u xidhan. Qaramo Midoobay baa jira, ma rule of law baa ka jira adduunka iyo international law? The entire international lawskii waa violation baa lagu sameeyey. Wuu baaba'ay, wuu gubtay. Adduunkuna wuu iswada cunayaa. Nin walba wuxuu iska dhici karo iyo sida waa lagu qanjiirini. Haddaad boodo oo damiir yeelato, dhirbaaxo ku jawaabtana, waa lagaa faagani. Haddii aad tirada iga dhaafna, midi baa lagugu sii dhufanaya. Sidaasaa la marayaa. Intaasay fahmi kari waayeen. IGAD waxaan u diranaa qodobka lambarka intaa, IGAD baalka intaa, intaas. Maanta oo dhan waxaa la akrinaya qodobo dastuurka Soomaaliya ku jira. War dastuurka Soomaaliya idinkaa laydiin dhiibi, dadka Soomaaliyeed inaad fasirtaan anagu ikmaanaa rabin. Isagoo ficlan ah ayaa la doonayay in ay ka hadlaan. Marka horeyse inay dhahaan xadgudub looma baahna, xitaa qaraariro lambaro Qaramada Midoobay, charters, waxaasi waa fake. Yani that's waa disgusting. Dowlad waxaa laga siiyey urur ma tihid, urur NGO ah camal ayaa horta jawaabtu ahayd. Marka lasoo koobo, urur NGO ah siduu u hadli lahaa, xuquuq baa lagu tuntay iyo caalim baa lagu tuntay iyo wax baa lagu tuntay, Amnesty International iyo say u hadlaan bay ahayd. Siday u hadleen waxay ahayd in si cad ay dowladdu ay u qodobayd hadalkeeda. Marka oreysa tallaabooyinka dadka Soomaaliyeed ile ficil bay dowladda Etoobiya samaysay, in ficil la sameeyo. Ficil baa ficil kaa celiya. Qofku waxa uu intuu kuu joojiyaa loo joojiyaa. Waxay ahayd exactly in waxaas aan dhahnay in la sameeyo la sameeyo. Waxaa lagu meeraystay Qaramada Midoobey iyo hebelka iyo waxaan ka codsanaa baalki. Qaramada Midoobey wax kuu qabanaysa oo Etoobiya ka xigsanaysa iska badaaye, cidda awoodda le bay raacayaan. Qaramada Midoobey ee naagaha iyo dumarka lagu laynayo qasaa raacday kuwii leynayey un horta Qaramada Midoobey ku socotaan weeye. Danaha Etoobiya ay ka leeyihiin Maraykan iyo Imaaraad iyo Ingiriis ay ka leeyihiin Soomaaliya kama laha. Sidaa daraaddeed iyagun baa la raacaya. Waxaan ka baqayaaba Qaramada Midoobey inay u ansixiso oo tiraahdo wadahadal ha ku dhamaysteen. Haddii la yidhahdo wadahadal ha ku dhamaysteen labadan dal, arrintaasi dispute baa la geliyey badda Soomaaliya, automatically Ethiopia xaq u yeelatay haddii la yidhahdo wadahadal ha ku dhamaysteen. Waana erayada soo socda, ogaada. Qaramada Midoobey haddeer loo qayshaday. Madaxweynaha hadalkiisa iyo kuwan kale dee bidin buu ahaa. Ayaga hadalkoodu go'aamadii waxay ahaayeen ka xukuumaddu gaadhay, wax go'aana oo ficiloo la qaatayna ma jiro. Nimayo, markaa hadaynu Soomaali nahnay, waxaan rabaa inaan idiin sheego waddankii dowlad maanta difaacda malaha. Dowladda Soomaaliya way ku fashilantay inay waddanka difaacdo. Dowladda Soomaaliya way ku kashifantay, wayna ku ceebowday in ay Soomaali maanta ay badbaadiso. Dowladda Soomaaliya wax tallaabo ah ma aysan qaadin. Xiskada inay Etoobiya tallaabo ka qaadee, xitaa nidaamka gonigosadka Muuse Biixi ee xitaa shacabkii Hargeysa iyo Burco ku noolaa ee mahada ka gaadhee ee sida weyn uga soo horjeesteen ficilka khiyaanada uu sameeyey, xataa qanjiiro iyo tallaabo toona lagama qaadin. Sidaa daraaddeed si kastaba dubnada isugu xidh wixii Jabuuti kasoo bilowday iyo wixii waxaa jirtay in 7dii bishii hore December in uu tegey wasiirka gaashaandhigga, uu tegey magaalada la yidhaahdo Addis Ababa. Heshiis baa halkaa ka dhacay. Heshiiskaas waxaa ku xigay kii Jabuuti, kadibna waxaa ku xigay kan Addis Ababa. Anigu waxaan aaminsanahay saddexdaa arrimood, adigu saa doonta u kala saar, akhriskaagay ku xidhan tahay iyo sida okiyaalahaad sidato. Saddexdaa arrimood way isku xidhan yihiin, waa saddex arrimood oo isku xidhan. Diblomaasiyadda dadka qaarkood waa arkaya oo akhriyaya oo dhahaya Jabuuti iyadaaba dekedeedu xidhmasaaye. Jabuuti maxaa dekedeeda xidhay? Dekeda Boosaaso inagu leenahay may xidhanto, ta Muqdisho, ta Muqdishoa shaqaysee tahay Berbere may xidhanto, ta Berbera xidhanto shaqaysee ta Kismaayo may xidhanto. Inaga oo 3 milyan Soomaaliya ay joogto baysan Garacad baa shaqaysee may xidhanto tii Boosaaso. Yaa kugu yidhi deked yar oo soo korodha iyo meel soo midda kale? Deked baa hadda soo korodhay. 50 years bay qaadanaysaa in deked la dhiso, couple of years bay qaadanaysaa in deked la dhiso, inkastoo Imaaraadku leeyahay wada dejinaya oo lacagta ay u diyaariyeen, laakiin de years and years bay qaadanaysaa. Midda kale, Ethiopia ma deked, hal deked baa ku filan? Dhulkan baa waa laga yaabaa 20-ka kilomitir ee dherarka ah, isku weerna 60-ka kilomitir, in ay saddex dekedood ka qodato oo ka samaysataa bay rabtaa. Saasay rabtaa. Marka weaknesska iyo aqoon darrada dadka qaarkood ay ku jawaabayeen markaynu macluumaadka keenay ba waxaa ka mid ahaa Jabuuti mayadaas cunaqabateynaysa, Ismaaciil Cumar yaa dhintay yaa noolba. Marka Etoobiya dekeda ay heli doonto inta qararacda iyo muranka lagu jiray iyo xoogaagaas oo dhan sooma sii isticmaalayso. Midda kale, Ismaaciil Cumar Gele lacag ku filan isagu waaba haystaaba. He has sufficient, more than sufficient money buu haystaa isaga oo jeebkiisa iyo qoyskiisa way haystaan. Jabuutina haddii dan laga leeyahay, waad aragteen sawirkii laga soo qaadayay shalay Belbela iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed baaba'aya iyo dadka Jabuuti ku dhaqan siday yihiin, aan dhaho Soomaali iyo Canfarba way leeyihin. Marka weak maaragtay reactions from weak leadership baan ciwaankeena aan ka dhigna. Waxaa horta runtiiba marka u horeysaba markaad haysatid hoggaan aan capacity lahayn, markaad haysatid hoggaan leadership capacitygiisa iyo fulinta iyo go'aan qaadashadiisu ay yar tahay, markaad marka horeba haysatid hoggaan aan visionary oo wadani ahayn, ideology uu waddankan lagu difaaco Oo laguna ilaaliyo masiir ummadeed sida loo masalo waa wax loo dhasho, it's not wax la barto. Siyaasi qof kasta waa loogu wici karaa, everybody is siyaasi, Soomaali wada siyaasi, laakiin hogaanku waa category iyo xigmad Ilaahay bixiyo. Qofku inuu hogaamiye noqdo, hogaan Soomaaliyeed ayaa arrintan maanta Soomaaliya ka saari kara lahaa. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo gabagay, dad kale hadalka wax ka siiyo. Waxaan qodobadii haddaan dee idinku celi arrintaan inaan mid mid iyo isugu kortaago iyo mid walba siduu qodob liita u yahayna de waa sameyn karaa, laakiin waxaan u malanaya inaan soo wada maaragtay samaris gareeyey aan cunayo ku celiyo xiriiriyo.
Aad aad baad u mahadsan tahay oversight-kaad runtii barnaamijka noogu furtay, Suleymaan Xaashiyow. It makes a lot of sense waxaa sheegaysa runtii, waana go'aamada runtii ad adag iyo tallaabooyinka ad adag ee laga sugayay dowladdu inay qaadato, gaar ahaan ta khuseysa Muuse Biixi. Haba yaraatee wax culays diplomatic ah oo dowladda federaalku ay dul saartay ninkaas aan ku tilmaami karo rogue leadership, yani hogaamiyaha fallaagoobay, rogue leadership, ummadda Soomaaliya ka fallaagoobay, maanta Oromo iyo wax raba inuu dalka kusoo magarata jiheeyo oo Itoobiya magarata rabta inuu magarata awalba damac kaga jiray, maanta inuu nagu soo magarata. Yani dowladdu inay runtii ninkaasi maxkamad iyo warrant iyo wixii uu ka sameeyaan ognahay 10kii bilood. In fact, Suleymaan Xaashiye, waxaan aaminsanahay waxa Muuse Biixi dhinac walba wuxuu kaga jiray isolation, politically isolated, maxaa la dhahaa, militarily isolated, socially isolated. Shacabkuna ma rabin, shacabna ma haysan, shacabka waqooyina runtii khaatiyaan bay ka joogeen. Waxyaalaha ka dhacay Hargeysa iyo Burcaaba kugu filan. Reer Laascaanood waxay meesha ka dhacayna waad ogtihiin. Yani wuxuu kula jiray faldambiyeed war criminal ah ayuu ahaa, laakiin nasiib daro, Suleymaan, waxaad moodaa in xadhig loo tuuray, xadhig baa loo tuuray. Xadhiggana waxa u tuuray cid kale maaha, waa dowladdeena federaalka ahi maanta ka calaacalaysa waxa meesha ka jira oo magarata ee dhehaysa maxaa la dhahaa, what's going on. Yani nin dhinac walba isolated kaga jira oo magarata la go'doomiyey oo dhinac walba magarata maxaa la dhahaa noocuu yahayna aan ognahay. Yani this guy is a criminal. Waa runtii xadgudub bini aadamo iyo wuxuu ka sameeyey Laascanood 10ka bilood uu shacabka duqeynayay. Dee dowladdu way ku khaldaneen runtii inay magarata intay Jabuuti la tagto waxyaalo kasoo saxeexdo, lifeline-na u tuurto ninkan. Muxuu sameeyey hadda? Dowladdiina dhabarku mindi ka geliyey, Itoobiyana waa ka degay. Waxa uu soo sameeyeyna waan arkaynaa. Unless dad badanna waxay aad runtii tuhun waxa uu ku jiraa in ma garatay dowladda naftigeeda wixii Jabuuti, maxaa keenay Jabuuti maalin kadib inuu Muuse ka dega Ethiopia? Taa naftigeeda miyaa loo salaxay Muuse inuu ma garatay dalka kala jiro? What's going on? Dadku yani su'aalo noocaasna waa qabaan runtii. Marka Suleymaan Xaashiyo dadkaan siinaynaa, laakiin ninka waxaa nafta ku afuufay cid kale maaha, waa dowladdeenii federaalka ahaa. 15 sannadoodna waxaa nafta ku afuufayay Somaliland oo ka dhigayay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Muqdisho joogta weeyaan oo dowladdeena Soomaaliyeed runtii iyadaa neef ku afuufaysay. Wadahadalkan la dhahana Somaliland iyo Soomaaliya cid kale ma keenine, madaxweynaha maanta talada dalka haya ayaa keenay, isagaana waxaan ka dambeeyey. Marka we need to call a spade a spade, yani inaan runta dadka u sheegno waa yani waa lagama maarmaan. Maantana tallaabadii la sugayey runtii waxaad moodaa inuusan qaadan. Marka waxaan siinaynaa khiyaartaan siinaynaa, bal Cumar iyo Faadumaan ku horeysiinaynaa wixii su'aale ay qabaan, sida wax u arkaan responsekii dowladda. Cumar Solo, soo dhawow. Haddii su'aal aad u qabtid Suleymaan, go'aamadii meesha ka soo baxday, jawaabta dowladda federaalku ma tahay jawaab waafi ah aad sugaysa?
Ha, waan salaamayaa Suleymaan Xaashi iyo Cunaaye iyo dhammaan akhyaarta halka saaran oo dhan, dadweynaha Soomaaliyeed. Niyow, horta Suleymaan Xaashi waa dhameeyey runtii. Markii hore haddaan ka bilaabno khudbaddii maanta kadib ka hor, anigu waxaan qabayba, inkastaan aan weli qabo 50-50 ahay hadda laftigeeda, go'aankan dowladda federaalku inay wax ka ogeyd baan aaminsanahay. Tusaalayaal badan darto awgood, heshiisyadii hore ee DP World oo lagu saxeexay Boosaaso iyo Berbera, markaad eegto iyo waxyaalo badan oo qarsoodi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh teramkiisii hore uu aad u galay, haddana aan aaminsanayn inuu kuwo badan oo kale galay oo soo bixi doona sanadaha soo socda.
Marka inuu Muuse Biixi ku dhiiraday arrinta intaa la eg, haddaan Etoobiya waxaa iskaba wadan qorshahan oo ay dee weligeedba ku taamaysay dhulkan inay iyadu maaragtay leedahayba. Markaa taariikhda hore eegto inay waxaan xasuustaa Mililikh miyuu ahaa buuggiisa oo aad loo faafiyey, la turjumay, oo leeyahay dadkaasi annagayba naga tirsan yihiin, waa family Soomaalidu, waa family Xabasho iyo dhulkaa ka tirsan. Marka ma Abiy Axmed baa iyo Etoobiyaankaasa arrintan watay inay waddankan qabsadaan, mise haddii uu xitaa isagu ku soo tamaniyey miyaa lala waday oo lala fuliyey? Dowladda federaalku ma samaysay arrin noocaas? Taa waan aaminsanahay inaanu Muuse intuu meesha iska tegey uu arrintan aanu iska gelin, aniga ilama aha. Qayb weynna uu intii dambe uu ka ahaan karo sawirkii iyo maaragtay wixii shalay dhacayay kiliibkan aragnay in la yidhi Muuse iyo Abiy saa u wada fuliya. Anigu taa horta waan aaminsanaa. Intaa markaan ka imaado khudbadda intii prime ministerka, afhayeenka prime ministerku akhriyey, Farxaan Maxamed Jimcaale, ereyada halkaa ka baxay keliya waxaan ka soo qaadanayaa kelmaddii ahayd safiirka. I don't know safiirkuna ma ka Etoobiya la eriyey ka wadeen mise Kenya loo yeedho. Waxa kaloo dhan wax saas usii weyn maysan ahayn. Madaxweynaha khudbaddiisa waa dhegaystay, in baan arkay lasoo jaray, ma wada dhegeysan. Midna ma aqaan inaad ila aragteene, Xasan Sheekh Maxamuud markaad dhegeysanaysid laga yaaba inuu 2 hour, 1 hour hadlo, haddana wax allaale waxaad ka qortaa aanay jiri karin madaxweynaha. Bal taas su-aashaana waxaan rabay inaan Salebaan hadhow weydiiyo uu ka jawaabo. Ma dareemaysid inaad dhegaysanaysid hogaamiyahaagii? Ma dareemaysid inaad dhegaysanayso qof hogaamiye ah oo kale? Xitaa waxaaba laga yaabaa in hogaamiye kale oo cadow ah xitaa khudbadiisu mararka qaar ku soo jiidato, waayo hogaamiyayaasha marka wax lagu qiimeynayo waxaa lagu qiimeeyaa inuu yahay nin go'aan leh, balaaqi ah oo wax odhan kara, xataa dadkiisa kasban karo, maaragtay Waddani ah, saddexdaa gacanna leh, afartaasaa lagu sii maaragtay taasaa lagu sii daraa. Xasan Sheekh Maxamuud markaad dhegaysanayso Waddani kulama eka, waa hadal badan yahay, haddana waxaad ka qorta ma garanaysid, go'aan adagna ma leh. Marka qaabka uu u hadlayey inaad intaasoo badan hadasho, ereyadaadu haddana local iyo national isku dhex qasan yihiin. Waxaan la yaabay oo ilaa hadda la yaabanahay kelmad uu yidhi oo xitaa wax weyn Etoobiya ka samayn karto haddii loo sii fiirsado. Wuxuu yidhi Etoobiya markay waddankeenna soo gashay, I think inuu ka waday 2006kii, Shabaab baa ka dhalatay buu yidhi. Laba qodob baa ereygaa iga soo baxay. Ma wuxuu rabaa dadkan Soomaaliga ah uu madaxweynaha u yahay in intuu jidka wadaniyadda ka leexiyo ku dagaalgeliyo hab argagixiso ah oo qaab diiniyana dadku ku dagaalamo, wixii maxkamadihii oo kale, maxaa Islamic courtiga oo kale, oo dadku ay hadda Etoobiya isaga difaacaan, maadaama weligeenba aanu sensitive isku ahayn Etoobiya, cadowgeena koowaadna ahayd kumanyaal sano intaanu jirray, cadaawad guun ay naga dhexayso? Ma wuxuu u fekerayay madaxweynuhu inuu dadka u dagaalgeliyo qaab Islamicsta ah? Taasi waa qodobta kale. Etoobiya maxay ka odhan kartaa ereyada haddii loo sarrifo? Dadkan oo dhan waa dad iska argagixisaa, ma layna odhan karaa? Of course waa layna odhan karaa, waayo Etoobiya waa dad dal maaragtay aad u isticmaala basaasnimada iyo waxyaalaha maaragtay mukhaabaraadka. Wuxuu dadka halkuu dadka ku kicin lahaa inayna waddankooda gorgortan ka geli karin, hab muwaadin ah ay waddankooda ku difaacdaan, wuxuu u dhigayay qaab kale oo maaragtay isku dhexyaac ah, wax loo kalaa ka buuxay oo Soomaalida uu kula hadlayo, haddana aan maaragtay xoogganayn, difaac bannaanka ah, cadow bannaanka ka yimi, ereyo adag ma odhan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheenna hadda mana jecli mana nabci, sababtoo ah waxaan ku jeclaadana ma sameeyo oo lagu taageero, wax lagu naco weyn oo lagu canaanan karo ma waxa wax ka bedelana dee waa too much, haddana looma arko inuu bedeli karo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa madaxweynaha khudbaddiisii uma dhignayn khudbad difaac daleed ah, khudbad wadaniyadeed ah, khudbad ummadda uu liidarka u yahay. Titlekiina cajiib ah, yacni falcelin liidata waxay ka timi hogaamiye liita oo weak ah. Titleka waa hesheen. In reality tabtaas weeye. Qofka raba inuu qeexo Hadalkii maanta ka yidhi madaxweynaheenna baarlamaanka weedh noocaasa weeye. Xoogaa kooban baanu rabnay, adag, dadka maaragtay isku jiha u jeedin karta ugu yaraan, maadaama dadka shucuurtooda aad u kacsan tahay, waxyaalaha laga midoobana ay tahay waxyaalahan oo kale. Soomaalidu waa dadka keliya midooba marka cadowgu soo weeraro, inta kale qolal baa lagu kala jiraa. Iyo ereyo adag oo diblomaasiyadeed hadday doonaan qayaxan uuna kula hadlo nimankaa dee sida tooska inoo soo farageliyey. Marka wax allaale waxaan ka qoro, sida hadda Saleebaan sheegay, madaxweyneheenna wuxuu ku hadlay maanta, dadka kale madaxdii hore, prime ministeradii hore, dad kale oo iska maaragtay muwaadiniin, dad activistiyaal.
Aad aad baad mahadsantahay Cumarow. Cumarow, soo koob, waa xoogaa waa ku yara dheeraatay, waa meel fiican baa dhigaysa, laakiin soo kufi, soo kufi.
Ha, waxaan ku soo koobayaa. Aha, bal su'aashaa Salebaan Xaashi, maadaama af Soomaaliga uu aad u yaqaano, waa inuu bal hadduu isku dayo inuu ka jawaabi karo madaxweynahan wixiisan oo dhan oo isku dhex yaacsan oo aadan dareemayn inaad dhegaysanayso hogaamiyahaagii waddanka ama qof hogaamiye ah. Taasi waa iga su'aalta kale. Waxaan hadda arkayaa in la leeyahay Saami baa Ethiopian Airline laga siiyey dadkaa Muuse hogaamiyo. Arrintaas Salebaan Xaashi maxaad kala socotaa maadaama saxafi weyn tahay? Mase jirtaa mise waa daraamo dadkan lagu kicinayo hadda Hargeysa jooga? Waayo just now aan hadlayno dabaaldeg baa ka socda Hargeysa, waa layna aqoonsaday, Ethiopian saami ku yeelanay, baddii waxbaa inaga soo gelaya. Marka labada su'aalood baan kaga tegi lahaa. Waan salaaman tihiin aad iyo aad, banaalkuna aad baad ugu mahadsantihiin inaad qabataan.